Left eye feeri, isha bidix feeri iyo isha midig. Faraha meesha ku hayso, suulka dhinacu jiro, madaxa hoose usoo u foorarisay. Gabadhan markaan kama fikiraysa dil, kamana fikiraysa ilmaheeda. Gabadhan maxay ka fikiraysa? Ya, okay.
La qabtay, ina la qabtay bay ka fikiraysaa.
Maya, waxay ka fikiraysaa gabadhan silsilada xiran inay sheegto. Waxayna u cabsanaysaa something, I don't know waxay ka cabsanayso. Okay.
Dad baa la shaqaynaysaa. She didn't do the job by herself. Dad baa la shaqaynaysaa.
Ah, look.
Abay, waxay abo waxay ka fikiraysaa UK Cabdulla, waxay ka fikiraysaa gabadhan kiiskii laisku ogaay markii codkii la daaray walaalkiis uu u duubay, gabadha way isbedeshay, ma garata?
Look,
Inay hadashan way rabtaa. She don't wanna talk. Xarigaas naagna ma xirin, inaan ciidan soo marin ma xirin, ma garatay?
Feeri ah, hadda mujeedaa indheheeda meesha fiirinaya, suulka afka meesha ku hayso, picture kale.
Waa Caburintaa. She wanna talk.
Ha, shona to fiiri picturekan kale fiiri. You see?
Just Waxay u baahan tahay leenaasaa in koronto loogu xiro bas.
Maya, koronto ma u baahna. Gabadhan waxay u baahan tahay qofay aaminsan tahay, trust, qofay aamini karto waxay u sheegayso.
Ama dhiil lala galo, ama dhiil lala galo.
Ha, qofay aamini karto waxay u sheegayso oo aan ka sheegayn, ma fahamti? Maybe in la dhaho haddii waxaan sheegtid ilmahaaga la baabi'inayo. Ha, waxa la yiraahdo waxaa jira, ma ogtahay, black oo la dhaho website.
Mailing, yeah, black dark website, dark website ha.
No, black website aa jiro oo Dadkan dadka carabka laga goonaya, ilkaha laga bixinaya, la toojigareynaya, dadaa gataan.
The waxaan ayaga sameynaya, this is what they are doing.
Gabadha maybe
Waxaan waa dark website, dark website bay sameynayaan iyo maxaa la rabaa, dad waxaa jira adduunka, there's some people like that, way ku raaxaystaan waxaan, they're recording.
Ha, Khaalid. Khaalid waxaa la dhahdaa lambar soo qoran Psychologist.
Horta mid aan la yaabaa jirta, Cabdallow. Fiiri mikrofoonka waxaa loo dhigay markii ugu dambeysay dadka eedeysanayaasha baa lagu wareejiyey. Ayadaa ku horreysay waxaa la weydiiyey, ogtahay, dadku waa inay hadallada qaar u fiirsadaan. Qofku hadalka uu markuu hadlo, hadalka waa inaad iskaan saartid oo akhrisid hadalkan waxa kasoo dhex bixi kara ama waxa loola jeedi karo. Waxay tiri, wixii shareecada islaamku qabto baan ku qancaa, shacabkuna ku qancaan, bay tiri, moogtahay?
Sax.
Okay, dadka caqliga leh inay beerlaxawsi wado, inay isleedahay laguu naxariisto, inay isleedahay ma fakan doontid, laakiin wadaha ka quusan aa ku fakan kartid. Asagaa marka microfoonka loo dhiibay, 13 caruura, 11 bay u dhasha naagtaani.
Ha, 12 ha.
12 miya bay u dhasha asaga?
Ha, midaas soo
Lana 11 asaga u dhashay, miday nin kale u dhashay iyo miday soo korsaneen, waa 13.
Sax.
Wuxuu yidhi, maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeydii dib la igu soo celiyo saysa caruurteeda iga dayacmin. Muusan dhihin naagtan, maba uusan ka hadlinba naagtiisa ilmaha u dhashayba. Marka ninka laftigiisa halkaa waxaa ka cad inuu isleeyahay, war haddii adigu aa badbaaday aysan naagtan ku sheeginba kiisaskii iyo shaqooyinka isla hayseen, haba ka hadlinba afaaraheeda, ha la dilo. Isaga laftirkiisaa raba in naagtan la dhaafiyo saysan wax u sheegin oy god ku rido.
Fere, Qaalidow, aniga waxaa aaminsanahay gabadha inay baaq sheegtay markay tiri shareecada islaamka ku aan ku qanca. Shareecada islaamka maxay dhigaysaa waay marka?
Dil.
Shareecada islaamka waxay dhigaysaa reer Gaalkacyood oo dhan hadday ku heshiiyaan qof muslina inay dilaan, hadday ku heshiiyaan oo hal qof dilo, ayagoo dhan in la laayo. Shareecada islaamka saas wa. Dadka Muqdisho joogo dhan hadday ku heshiiyaan hal qof inay ku heshiiyaan in qofkaas la dilo, ayagoo dhan in la laayo. Shareecada islaamka markay leedahay waa waxaas waxay ka hadlaysa. Mii fahantaad?
Waxay leedahay si dadban waxay u leedahay hala soo baaro.
Saas ma aha. Saas ma aha.
Dadkii kiiska loo jiray.
Khaalid, waxay suga bo Hadalkiisa ka jawaab, sug Khaalid abo. Saas ma aha. Qofka markii xukunka uu ku dhaco, asagoo xataa guilty uu ogyahay qofka inuu dilay, qof kastoo qof dilay wuu ooyaa, wuu isku dhexyaacaa, ma fahantay? Waxay dhihi ani maskaxdeeda ma joogin, aniga saan ma ahayn, ani saan ma ka wadi, halii cafiyo, ma fahantay? Familkii ku jeesan lahayd gabadhan jeelkaa loogu sheegay dee in hadhow la dhahay baa maalinta lasoo saaray. Maxaa kugu dhacay? Ninka u dooday Khaalid oo Maraykan oo ka tegay, soo ma oga? 3 days ago, 2 days ago, ninka kuwa
Which one?
Fere, Fere abay Dhegeyso Fere, saas maaha.
maxkamadda ka hadlay Maraykan oo ka tegay.
Gabadhan she knows everything. Gabadhan waxa walba oo ka dambeeyay dadka ku xiran way og.
Markay leedahay shareecada islaamka Feri aan hadlo horta, aan dhamaysto.
Waxaan ka wadaa waxay tahay, abow, listen, she knows waxay tahay ma taqaannaa In la dilaayo oo sax hadday ogaan lahayd way qalqal lahayd, kaadiyaana ka fakan lahayd maaga kaadiyaa ka fakata markay dhaxaan.
Feri, aan dhamaysto. Feri, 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 gabadhan waxaa loo shiday fiidiyoyaashii, waxaa lagu hayaa caddeemo. Gabadhan markay leedahay shareecada islaamka aan ku qancaa, shareecada islaamka maxay dhigaysaa wa? Shareecada islaamka inta allaale inta heshiis ku ah in la laayo wa. Gabadhan baaqaasay jeedayso, ma fahamta?
Abow, gabadh qoftaan
Qoftan qoftan waa clever.
Midda kalena waxaa laga yaabaa inay isleedahay oo laga soo dhaadhiciyey ilmaha naas nuujinaysaa.
Exactly. Gabadhan kalsooniya ku hadlaysay ma ooynin.
Laba sano, 2 sano cid ku dilaysa male.
In la dilaayo hadday og tahay, she if hadday og tahay, Qaalidow, in la dilaayo way isku dhex yaaci lahayd, way ooyi lahayd, waxay dhihi maskaxdeeda ma joogin umushiyaan ku waashay.
Feri, Qaalido, Qaalido, berigii la lahaa naag Feri,
Sug Abuu Cabdullah hadle. Umushiyaan ku waashay, waxbay isku bilan gareen lahayd, umushiyaan ku waashay, caadi ma ihi, haddii la rabo halay dilo laakiin hali cafiyo, ma fahantay? Iyada dhinaa qalqala lahayd. Saas maaha aboo, gabadhan telefoonay ku haystaa xabsiga, wayna og tahay in hadhow la dhahaayo la soo sii daanayo. Runta aan isku sheegno waryaa see waay.
Waa hadash Qaalid. Qofkan haddii og tahay, gabadhan haddii og tahay, fiiri, anaga we study, ma fahmino. Gabadhan haddii og tahay in loo soo heshiiyo leeyahay waa lagu sii deena, picturadan lagama heleen. Fiiri picturadan aan ku tusinaayo, that's why aan kugu keenay. Look this guy, gabadhan wax heshiisa ma haysato. Gabadhan waxay ka fikiraysaa dadkan ma sheegtaa mase waa qarisaa, nothing else. Gabadhan waxay ka fikirayso, fiiri labada sawir isku fiiri. Fiiri suulkeeda meeluu ku jira, ma taqaanaa? Furuurta hoosteeda, qaybta hoosuu ku jiraa, faraha kale waa laabay, sankuu saaray. Okay, waxaas they can tell psychologistka. Haddana fiir mujada, waa furuurta kore, ma aragtaa? Tan hoose waxaa waaye ma sheegtaa, kan waxaa waaye ha sheegi. Niman psychologista u dira aniga picturadan, ma fahamta?
Waa run, wallahi waa run waaye.
Ha.
It's true.
Fiiri kan hadda mujada, suulkan the going up, dhinaca kore u haysaa, farta waa laaban tahay, indheheeda meeshay fiirinayaan fiir, ma ha sheegin wa. Kanna fiiriya, look, look, fiiri qaybta hoose wa suulka meeshu jira, fiir fartana meesha jirtay dhinacay fiirinaysa, fiir. That's how qoftan haddii lala soo heshiiyey ama dad dhiil kula gashay waxaan kamaysa fikirteen. Kanna fiir. Okay, intuu soo gudbi waa the first day awa, waa kana. Look, look, fiiriya Soomaaliya, you educated people ati dad wax soo bartaa tii, waxaan caadi ma aha Sheekh. Gabadhan markay leedahay shareecada islaamka aan ku qanacaa, she knows shareecada islaamka inay dhigaysa ayagoo dhan in la laayo, ogow.
Anigu horta ma aaminsan naagtaana baqaysaa. Naagta waxaan arkay geysatay dilkama baqayso, laakiin dad bay qarinaysaa shabakado cabsi cabsiya hadday la shaqaynaysana caruurteeday u baqaysaa, hadday sheegto eheladeeday u baqaysaa.
Dad bay
At least waxay isleedahay adigu waa dhimanaysaaye caruurtaadu ha badbaadaan.
Waxaasaa badbaadaan, saas waay.
Ha.
Wax kale maaha. Anaa ku dhaha gabadhaana kama fikirayso in la dilo, gabadhaan kama fikirayso nafteeda, kama fikirayso. Ha, niman professora u diray waxay dhaheen gabadhan kama fikirayso dil. Waa u sheegay inay gabar dishay, toojgaraysay, saas u gashay. Picturadan waxay soo sheegeen inay dhaheen gabadhan kama fikirayso. Waa niman cadaana u dira oo professor, ma fahamtay?
Saa.
Laakiin aniga su'aal raba inaan weydiiyo Khaalid Mure.
Hadda hadda lumber c qolada oo psychologistka barteen hoos joogaan, kaale kor imaada dheh, sawiradana wax ka sheeg.
Cabdul Abu sug, waxaa raba inaan Khaalid Mure, waxaa raba inaan weydiiyo Khaalid Abu en videos si fiican maad u fiirsatay gabarta marka la dilayahay horta, Sabrina Allah u naxariisto?
Ha.
Does it show, mala tus yahay qofka oo dilayahay gabarta exactly wejigooda dadka mala tus yahay? Because ani maan daawanin.
Xataa tan wejigeeda way qaranaysaa.
Wejiga la qarinaya soo ma?
Codkeeday maqlaysaa, nayaa sii jeeso, nayaa sii jeeso, ayadoo ku haysa.
Marka lama ogaan karo qofka exactly gabarta who like struggling her, soo ma la ogaan karo marka?
Horta gacanta dam wax ku siinin gabadha usha la dhacaya tan inay tahay xataa lama oga, laakiin codkeedaa meesha ka muuqda.
Ha.
Dad kale oo waaweyn inay dilayaan baa laga yaabaa ama nin kuwa dilayo.
Ha. That's the thing.
Gabadha gabadha xariggii si loogu xiray maarag qof aan military ahayn saas waa waxaa la dhahaa MiG 17 la dhahaa qofka saas loo xiro.
Waa military waaye.
Xabadka lagu istaajiyo. Ah, waa military.
Yeah, waa military because maxaa la gabarta sidii loo xirxiray qoorta Dumarka ma baxiri karta. Dumarka, you can't even do that.
Ah.
You cannot keliga ma xiri kartid.
Waxaan waa
That's impossible. You can't.
Waxaan Soomaaliya oo dhan carruurta la abuse garaya waa saas. Hadda maanta Muqdisho waxaa la sheegaya 13 years old oo la dilay maarag.
Xagee, ma Boosaaso mise Muqdisho?
Boosaasana gabaraa laga helay meesha oo qashin oo uur leh. Waa kana sugaya. Let me, waa kana 13 years old, imagine.
Muqdisho.
Today. Ha, waa cunugta ma dhimanin, waa abtigeed iyo adeerkeed iyo eedadeeda la. Okay.
Yaa dile?
Waxaan waa bullshit Soomaaliya.
Ma islaantaasaa dile?
Islaantaasi ha. Gabadhan
Anidaas waa ka cabsada kuwan jilibaab waaweyn xirata maamayaasha.
Gabadhan waa gabadha gabadhan waa gabadha Boosaaso laga helay. Muujeeda waxa meesha ku qoran, fiir. Booliiska Boosaaso.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun.
Waa today.
Ah,
Waa ilmo kaloo yare.
Uuree leed saaseeba uur ku leedaha lagu leeyahay.
ah, yaa Allah.
Uuree leed.
Ilmahaas xunkaaba ur leh.
Ha, waa kaasaa, fiir waxa ku qoran. Waa booliiska Boosaaso waxa soo dhigay.
Subxaan Allah.
Fiir.
Oo ilmaha imise jir waay marka?
Soomaaliya Ilaahay u maqan.
How old is
I don't know. Ma fahamtay?
Ilma adeerayaalow, waxaan fiiriya, waxaa laga yaabaa naagtan iyo gruub ay ku xirantahay inay geysanayaan falalka noocaana oo isla shaqeeyaan.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Anaaba ku dhahay silsilad dheer waaye qolka Gurceel markaad joogto sataa kulaa meel walba ku leeyihi branch.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan waa in la baaro.
Waa devils.
Ya.
Some sacrifice, there's some sacrifices going around there and Khalid Mula.
Soomaalida waxa baabiiyey qabiil waaniyo ma fahan qaalidow intay qabiil isku fiirinayaan eber laga dhigo aljaf waay mid tahriib lagu rido, mid badda lagu feeri. Nin ani wuxuu ii sheegay dadka la tahriibinayo long time uu ii sheegay, beena u malaynaya. Wuxuu yidhi dadka la tahriibinayo doomaha la saaraayo markab kalaaba loo geeyaaba straight away oo keliyaha iyo wax walba itoojin lagu sameeyo. Dadki waxaa leeyahay doonaa la gadood ah waa baaba'een.
Ilaahay
Haye. Ciyaalka yaroo dhan xalanaa lagu guraa Xalane meesha keliyaha lagala baxa.
Anigu waxaa keliya aan rabay in maanta la weydiiyo naagta waxay ahayd sababtay CC kaamarada guriga ugu xiratay, ila meeshu ganacsi maaha, macnaha meel koona ku taala maaha.
Waa la weydiiyey, waa la weydiiyey inaad taas.
Maxaa uga jawaabtay?
Waxay uga jawaabtay laba gabdhoodoo walaala. Alla wuxuu been badanaa, mataanaan dhalay bay tiri, wiil iyo gabar. Gabadhii uu ooyeysaan daaqadda saad uga fiiriyey, markaasaan waxaan arka naagtii Etoobiyaanta ahayd oo gabadh yartahay afka laad kala dhacaysa.
Anugu Khaalido waxaan aaminsanahay naagtan inay dad horena dishay oo dadkii hore weli ay ku maqan yihiin, soo way u baratay inay dadka disho naagtan, because naag naxaysa ma yihiin.
100%.
Rubbish binkan oo sideedda ah oo meesha yaalaan oo westernka loogu talagalo waaweyn oo daboolka leh maxay ku qabanaysa?
War guriga maaragtay maanta meesha Sabriin dharkeeda laga soo saaray.
Yeah. Ha.
Waa rubbish binka aan kuu sheegay, ha, waa kii westernka isticmaalayaan qashinka oo daboolka lahaa. Soomaaliya maba laga hela.
Ma aha, ma aha, ma aha. War waa dhagax yaroo la dhisay, dhagaxaan iyo shamiito la isku dhisay oo yar oo ariba geli karinba. Reerkaana ari umaba jooginba. Meelaha ariga lagu xaray maaragtay xero yara waxaad moodaa exactly guri eybuu la egyahay baa loogu tegey.
Ha.
Qashin juwaan bay ta waxaa ku gurtay bay meesha gelisay. Aniga I don't believe inay naagta gelisay, xataa in waxaan la geliyay baan aaminsanahay, sababtoo ah booliisku maalintii dambe guriga tageen. Maalinka shilku dhacay, habeenkii shilku ilmaha ay keeneen meesha, naagta meesha lagu qabto, ninku gurigiisuu aaday. Aniga I believe in gurigii la hagaajiyey oo la nadiifiyey oo waxaan dad khalkhalsan bay ahaayeen intay juwaan ku gureen oo qashin ku sii dulgureen ay meeshaan geliyeen.
Xataa markii uu odaygu yimi guriga ee la yidhi way dhimatay kaalay, CC camera laga daaray, caruurtu waabay meydka ayakaaba soo qaaday. Sababta loo kaxeeyey maxay tahay? Caruurta way arkayeen meydka la qaaday, moogtay.
Naagtii shaqaalaha in la keeno waay qaalido.
Anigu waxaan qabaa xataa inankeeda weyn inuu kula jiraan qabaa, inankeeda weyn
Naagtii shaqaalaha in la helo Ha. Naagtii
May, arrinkan waxaan rabaa Dhul walba iyo deegaan walba Soomaali degto inay banaanbax nabadaysan isu soo baxaan, uguna horeeyaan shacabka reer Gaalkacyood.
xataa inuu wax ka dilay.
Reer Gaalkacyodow, waa niila hiilinayaa. Soomaali diyaar bay inii tahay, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto deegaanada kale Puntland, hadday noqoto Khaatumo, hadday noqoto deelo deegaanka Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa shacabka Muqdisho dega, diyaar bay inii yihiin banaanbax nabadaysan oo aad ku caddaynaysaan cadaalad xumada meesha ka socota inaysan ahayn wax inay cuntamaya ama u qalmaa qof bini aadan oo Soomaaliya oo muwaadin oo deegaankiisii dalkiisii jooga in saas lagu sameeyo. Banaanbaxyo nan istoba waa inaase ma Carabta ayna ka dhiig badan, Masaarida miyaana ka dhiig badan? Ta basasha ka dheragtay, baradhada saaxata fagaaraha Taxriir bay dhowr bilood fafadhiyeen oo qaybtood gaajo ugu dhinteen.